Aniga meeshan ku haystaba.
Calaykum asalaam, Abustaale, soo dhowow.
Eed hayadla hablihi aad u dhacdaan marasay salaadiintoodii qaylinaya, suldaanka dhanaaye kula socday, ku taageersanaaye, reerkiisoo dhan bartaa ka maray, sanka kaaga tulay in adiga lagu taageero. Ee yidhi anuu waxaa qori maaye, ninkaasaan taageersanay. Uu maanta bartaa soo fadhiista, aday horta ceeb ku tahay, adigay shaambad kugu tahay, waxaan lala joogi karin inay tahay. Ninkaad isku qabiil tihiin, dee isku qabiil baaba tihiin oo dee laba isxigaa tihiinba, laakiin suldaan dhan oo reerkiisi dharaar cadkaa soo raacay inuu maanta ku yidhaa war reerkayga baad sii daba socotaa oo intaasoo kiis baa lay keenay. Waa ninka kugu dhow, waa ninka la garanaya inay isku dhow yihiin. Loo geysan maayo sabayste, loo geysan markaa ninka Xasan baa loo keensanaya. Xasan baa suldaankaygii baa tee, dee howlahaasaa jira. Dee madaxu qabsaday, intaa wax ka badan dee u aamusnaan kari waayey, dee qalbigiisu iyo damiirkiisu waa siin kari waayey inuu kuu sacabatumo. Waddankaad ku soo noqotay iyadoo galbeedkii masiiba ka taagantoo maalin kasta dhimanayaan, Berberaas ka tahay. Ilaa iminka maa tegin galbeed, ilaa iminka adigoo muslimiinka.
Su-aal baan ku weydiinayaa, real goat.
Heyna.
Xirsi wuxuu isaguna dab u wadaa.
Ma Xirsi baa dab wadaa?
Wallaahi.
War wadanka cid kastaaba dab garan mayna, wadankii u dawaqee, wadankii kiniin paracetamol u baahan yahay, caaqil. Kiniin baana doole ayuu dalku u baahan yahay, sani caaqli maahe.
Xirsi riyaraac buu yeedhay, Xirsi riyaraac buu yeedhay maanta riyaraacnante.
Meesha waxaad moodaa in ololihii lagu jiray, ololihii inay laba cisho ka harsan yihiin baad moodaayey, qabyaaladdu halkay marayso.
Riyaraac oo taliya arrin matagaa ka dhex yidhi Kulmiye dhexdiisa, Kulmiye ku kala dhaqaaqi gaadhay.
Muxuu yidhi riya raacnaa?
Ogisida qaawan u caytamayay.
Ma maanta u hadlay riya raacnaa?
Maanta wadani buu ku biiray.
Dee caaqil, waxaa loo baahan yahay haddaba kiniinkii baanadoolkii qaranku, kiniinkii baanadoolku u baahan yahay. Dee anu ololihii malaha waxaan ismalaya inay sanadka dambe tahay, garan maayo da sanay xaaladdu usii socotee. Waa gebagabadii xilligan, gebagabadaada waxaan la arki jiray iyo gunaanad.
Alla gunaanadkii dowladuhu sanu ayay u khalkhalaan.
Ayay u khalkhalayeen.
Tani way duntay, way duntay, anaa idin.
Waa sanadkii labaadee oo saddex baa hadhee.
Wuu dumay, Ninkana wuu fashilma, ninkana wuu fashilmo. Waa ninka ictiraafkuu keenayay bil haysan kari waayey ee Isaaq ba eryaday ee wixii ba 26-kii December iyo January ku dhamaatay. Innaa lillahi, qodaa ku dhacday, buur madow baan maqli jiray.
Caaqil, anu maanta wasiirbaadii too xil baad ii haysa, soo maha?
Ah.
Oo cashuurtayda ma cuntid oo mushaharka ma dhigatid.
Ay dalku inagu naga burburaya.
Haddii caaqil maanta hadalkaygaad xamili kari weydo, maxaad iga sii hor joogaysaa? Da aniga aan hadalaan ku dhahaa ilan waa la caytamayey, weliba kaaga darankii qabyaaladda qaawan baan u diiday dee in inta ku yar Hargeysa lagu soo sidaayo wuxuu doono qaranka ka sheegay in la yidhahdo dhegdheer dhimo, waa dhegdheertaad ka sheekeynaysaa waa xay.
Kale ma laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan Ciro markii horeba inta xaalad gudaha la naaxnaaxiyey, naaxnaaxiyey, naaxnaaxiyey ayuu keenay tu gudihii haddana midaysan? Ma laga yaabaa inuu dadkii game ku ciyaarayo wuxuu soo wado? Inuu waxaan aaminsanayn wax kala soo wado.
De markaa ma qarankaad burburinaysaa? De inaad waxaas caqli dowladeed maaha de dadka marna kala dir, marna isku keen. Iminka yaa ku aaminaya marka labaad?
Eeg, anuu systemkan u shaqeynayo dee dowlad yaqaan baan anigu, dhegeyso. Imanka qaar badanoo sanadkii hore iyo kii aduu labadan sanee dambe in badan wuxuu tuurtuuri jiray buu doonaya inuu banaanka dhigo, qolo kala soo kasbado. Eeg, marka wuxuu doonayaa inuu Sacad Muuse banaanka u tuuro, Ciise Muuse la haro, musharax ka dhigto, siyaasad Berbera buu gelaya Ciro. Anigu sida wadkeyga anuu maro. Arrinka kale ee galbeedka, galbeedkana Ciisu tuuraya, Samaroon buu gudaha gashanaya.
War maxaa Samaroon gudaha la gashan, Ciise la gashan? Walaale ich eagle walaal, qarankii galbeedkii u ololayaabaan ku uri, barigiina xaaladdu mar dhow farahay ka bixi.
War bariga Habar Jeclo weji uma hayo, wejiga habro weji may xirin ciriya Habar Jeclo.
Hadalka inoo soo gaabiyaan nidaam, insha Allah.
Haa, meme ku qaata saaxiib.
Abustaale.
Ani galbeed xal baa.
Abustaale. Abustaale u daaye, Abustaale ku soco.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaama.
Waanu kaa qaadnay.
Warniyo dalku meel xun buu marayaa, meel xun marka waxa ka garanaysaan Xasan nin u dhawaa madaxweynaha ma jirto. Weliba Xasan godob buu u galay madaxweynaha, godob buu tolkii uga galay. Muuse keliya kama galin, godob tolkiibuu godob ka galay. Oo waxa weeye Xasan ninkii Ciro dhisay buu ahaa. Anigu hadalladiisii mid un baan idiin soo qabanaya. Waxaan idiin soo qabanaya, wuxuu yidhi dalku shafal buu u baahan yahay in la wasiirada laysku maaragta shaandheeyo. Wuxuu halkaa uga dardaar warinayay.
Niyow, dowladnimadu waxa weeye tiirkeedu waxa weeye arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha haddii la waayo, nabadina iman mayso, maamulna socon maayo. Iminka gobolkan Soomaaliya galbeedka faruhu ka sii baxaya. Wasiirkuna waxaad moodaa inuu niyow inuu khayran mas-uulnimo, ma garanaysa, mar walba ku dhaqmayo hadalaan Soomaaliya authority ama dowladnimo aanay ku dhaqmin buu ku dhaqmaya mar walba.
Ay Bustaalow, inaad waxaad tiraahdaa aan ku saxee.
Ay, sug, sug, ha dhameeye.
Baan anu
Sug, iigalow, ha dhameeye.
Waan kuu daynaya markaa. Anigu waxaan ka hadlayaa marxaladda taagan baan ka hadlaya. Macaarid iyo macaafidka horta dhulka inoo dhiga. Eeg, macaarid iyo maxaafid ma ka hadlayno caawa. Waxaanu ka hadlaynaa dalku halkuu kusii socdo ayaynu ka hadlaynaa iyo duruufta inagu xeeran. Samaroon iyo Ciise waa la isku daawanaya, maalinba maalinba qolaa dhulka la dhigaya, maalinba qolu qaadaya, qolada kaleu dhulka dhigaya. Iyagii baad moodaa inuu ciyaar la ciyaarayo. Dadkuna way isku dhimanayaan. Dadkuna waa dad reer Somaliland ah, waa dad isdhalay. Siyaasad kale oo jaarkaabaa faraa kula jirta, laakiin Ciro serious uma arkayo arrinkaa. Marna Ciisuu afka gelinaya, marna Samaroonku afka gelinaya. Isagoo nabad ka xaasilin buu oranaya nabad baa ka dhalatay oo waa la heshiiyey. Markaan u soo noqdo qoladan kale Soomaaliya bariga, Habar Jeclo, siyaasadan qoladan Habar Jecle Soomaaliya ku kacsanay, iyagu waa macaarid. Sidii macaarid u dhaqmayeen uma dhaqmayaan Habar Jeclo. Iyagu waxba ka soo qaadi maayo macaaridnimadooda. Habar Jeclada ku kacsan ee ka hadlaysa bariga, iyagu waa macaarid, laakiin waddadii macaaridka ma marayaan. Laakiin markaan u soo noqdo Xasan iyo reerkooda iyo Subeera, weliba Sacad Muuse, Ciro wuxuu ku samaynayaa waxaan rag lagu samayn buu ku samaynayaa.
Adigu waa Bustaalow, yaa timi Sacad Musaad?
Ma yihi anigu nin reer Hargeysa.
Inaan maxaa Sacad Muuse waa qalad inaad Sacad Muuse iyo Sultaan Xasan meesha keento. Sultaan Xasan aan kuu sheege, Sultaan Xasan dee waa siyaasi maanta.
Waad maqlayn.
Dee Sultaan Xasan waa siyaasi.
Waa
Ha ka hadlin.
Waa ninkana waa nin ciidagalaayo qodobadii ka hadlaye daa oo iigalow.
Muxuu ku hadlay suldaanku markuu la hadlayay madaxweynaha? Muxuu ku hadlay?
Sultaanku waa siyaasi, Sultaan Xasan siyaasi wuu sanad
Wuxuu yidhi macaarida maxaafid baa adiga madaxweyne waa.
Iigalow, sug,
Hadalladiisi dhegeyso, iidda hadalka. Wuxuu ku yidhi macaaridka iyo maxaafidka waa adaa madaxweyne waa, inaad isku wadana weeye madaxweynenimadu. Eeg, waayeel hadalka waa loo saraay, looma saafo.
Halkaa miyaanay kaaga caddaynaa, Bustaalow, in reerkii weerar lagu hayo uu leeyahay madaxweyne ha argudane?
Haa.
Bannaan ku dhigaya niyow Ciro.
Sheegaya, wuu saray baan ku idhaa, wuu saafay hadalka. Weliba wax badan buu xeerinayay. Marka hadalka anigu aan u socdaa waxay tahay
Aad yani uu isxakameynaya, waan arkay inuu xeerinayo.
Ilaa waxbuu xeerinayay, waxbuu xeerinayay. Marka maxaan Liibaan, anigu xalay too dhan waxaan ka hadlayay inantii la xidhay ayaan ka hadlayay, wax kale maan lahayn. War sharci laguma xidhin baan idhi. Dadkana sharci baa niyo kala kaxeeya. Inantaa waxa lagu xidhay waa dulmi. Ii sheeg baan ku yidhi ninaan wada doonanayo, wada doodanayo, Ciro dufaacay. Ii sheeg baan ku yidhi qodobka qabtay. Siyaad baraynu ka diidnay hebel oo hebel ii xidh, waynu dowladnimadii u baabiinay. Marka anu hadalka aan u socdaa waxay tahay argoosiga dowladnimadii hala joojiyo. Haddii la doonayo dowladnimadu inay socoto, hala joojiyo.
Absolutely.
Power authority la isticmaalayo ee la abuse garaynayo hala joojiyo. Anigu macaaridna mihi, maxaafidna mihi, laakiin hadduu Cira khaldan yahay waan dabrayaa. Wallahi nina inaanan uga habranayn. Ciro waxaanu meesha ku saarnay, raggii saaray baan ka mid ahay anigu. Waxaanu ku saarnay khaladkii hore dhacay inaan khalad lagu sixin. Siinka iyo saadka waa inaad kala garataa.
Sax.
Eeg, ha isku khaldin. Khalad badan baa dalka ka soo dhacay. Dalka waa la kala irdheeyey, waa la isku dilay dadka. Waa dadka waxaa loo baahan yahay inaad dadka isku keento oo isku tasho.
Liibaan abti, waan hadlaya, waxaan jawaabay Abustaalo. Abustaalow taliya, in arrinka Sacad Muuse, horta Sacad Muuse Cire naf ma hayo oo anaba naf maanaan hayn, arxan iyo axda ma naqaan. Suldaanka lasii joogina dee qalad bay ku ahayd markii horeba, oo suldaanku inuu siyaasi noqdo ma ahayn, laakiin maanta dee maadaamuu banaanka usoo baxay, dee xaalad la sugayay bay ahayd, oo siyaasaddu dee saaxiib joogtaa ma leh, dana joogtaa bay leedahay. Miduu ka dagaalamayaana oo uu dhinaca ka dagaalamayaana waa in suldaan Habar Awal ay ku midaysanta hesho. Qabiilo kuma midaysnayn. Ninkay ku midaysmayaana wuxuu ahaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasanna waa kan sii gowracay ninka Ciise Muuse. Dee ma yeelay Suldaan Xasan maanta layskuma imanayo, dee waa dowlad yaqaan buu noqday ninkii Ciise Muuse. Ciise Muusena dana uu leeyahay buu la marayaa. Sacad Muusena dee markii horeba naf isumay hayn Sacad Muuse iyo Habar Yoonis.
Noo sii wada, waan yara baxaya.
Haddaba dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan xaaladda galbeedka, MOU-ga uu Ciro u dhaqaaqi doono. Adu waxyaabo weyn buu soo wataa. Mana rabno annagu inaan qarandumasnimo ka istaagna, laakiin mucaarid baan nahay, meel baa u soconnaa. Annagu xisbi Kulmiya laydhaa baan doonaa inuu Ciro nooga kaco. Annagu ujeedadeedu waa taa, salaan siyaasiyaan rabnaa.
Okay, ana ma dhiibtaa reegiga?
Ha, qolo maata qoladaa ka horeysa.
Waa Sacad Muuse, Subeer Awal baan ayaanan hoos u dhigin, Subeer Awal baan.
Ay ku soco.
Anigu maanta waxaan aaminsanahay in inanta Ubax in reer afduubtaan aaminsanahay.
Haye.
Reerna reer inuu dowladeeyo anugu ma aaminsani. Meeshana anugu ma aaminsani inuu reer reer u dowladeyn karo. Jabhaddii Gacan Libaax baa inanta afduubatay. Marka anuu afduubka qaniyo qaniya kaa fujisa, dee reer walba habluu leeyahay. Dee ugbaadbaalkaasay joogtaa. Haddii gooshii la qaatay, ugbaad uman annaguna qaadanaa.
Waar ka daayaysaa, ha fogeynine.
May, qaniyo qaniya kaa fujisa, Liibaanow. Gooshuna way hadli jirtay, ugbaadna way hadli jirtay. Qof walba qofkiisaa loo dilayaa.
Qaybta hablahuna inaga daayo.
Dee hablaha tan la xidha ma nin baa, Liibaan? Mayna inan ahayn tan la xidha ma nin baa?
Waar damee taa waan kula waafaqsan, anaba ka qayb.
Dee Annaguna markay tananu xidhanay soo daayaan maan soo daynaynaa.
Adkaata.
Waar ugbaad inagaa dhalay dee, al war dee Subeer
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Ah.
Ugbaad Subeer Awal baa dhalay oo Ciise Muuse dhalay, dee xaggaad u leedahay waa la xidhaya.
Waara dhalistan iyo waxaan Muuse u shaqayn lahayd dhalis, adna dhalis baad ka sheekaysa, Muuse u shaqayn lahayd.
War waayeel u yarkaad.
War inagu weyn ka weynaade reer.
Waa nin adaa dee walaal, adigu waa raygaaga.
Abtinimada yaqaanay nahay.
War abtinimada iyo waxaas waa waxayna kahay noogu soo dhuntay.
Ay, Cabdifataax uu kaadi ninka u daayay aragtidiisu.
Abtinimadan iyo waxaan iyo abtinimo ma shaqayso. Ina Kaahin baa abti waa waxaas waxa laiskugu soo dhuntee. Muuse Biixi abtinimo u shaqeyn, wax abtinimo ciddii xeerinaysa iyada u taalla. Anoo abti ma naqaano.
Haye.
Walaa waan dhalnay, iyaduba nagama xishooto. Haddaan dhalnay may aamusto, looma kala xidha hooyada ayaa baay.
Haye, inaga daa dumarka horta qolkay xagga
Maya, ifa maa ka hadlayaa dee, inanteedii baa xidhan oo inanka kalaanu afduubaan. Anu go'aankaygu waa kaa.
Oo ina Daarood dabaysana subaxa la xidhaya iyada mar dee xagga ragga u jeesta, ragga afduub.
Maya, dee waa afka taasi hal la xidho horta, mar xidhis baa ka horeysa taasi, macal ciraanu guriga kala soo bixi taasi. Ma go'dii yareyd baa mina meeshu madaxtooyadu Hargeysa ku olin.
Warku waa adkaata.
Ciraan gamay wallah.
Ina Cali Doonood u xidhay Ciro, wallahi su'aalkaa ma joogo.
Dee maya, wuu xidhayaa oo nin horta wuu xidhayaa adu kula heshiisanaa. Cidna cid ma reerba reer xidha. Ni adu maxaad aaminsanta? Wuu xidhaya, reerba reer xidha.
Arday horta afka saa inooga xumay nimanku waa dowlad. Dowladdu shalay adeerkee wax ku xidhayay buu Ciro.
Waar shalay ma eeg ma reerbee shalay ma soo
Iska daa eeg.
Shalay qaran baa joog.
Dowladdii eeg dhegeyso horta, iyo dhegeyso.
Iigalow, iigalow, dadkaa ka Ninka aragtiisa u daa.
Dee maya, iyo dhegeyso horta. Eeg hadalkayga daa. Shalay toole inta aan ku hadlaya in ka xun bay teeriya ku hadlaya, soo maaha?
Shalay dalka dowlad baa ka jirtay, saaka jabhad Gacan Libaax laydhaa baa haysata dalka, isku mid maaha.
Ma dhegeyso, tusaale ahaan kaba soo qaad shalay toole teero waxaanan anu samayn buu sameeyey, maantana waa sirdoonkii buu fadhiyaa.
Waaba sarkaal.
Sirdoonka maanta inaa Cali Daaradu yeedhayo teera ka mid ah.
Wallahi waaba sarkaal.
Markaa meeshuu teera ka mid yahay ani dowladdaad ii sheegaysa waa tii markaa.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya.
Aniga?
War caaqilka intee qaadanaysa adigu intaa amaad dhamaysan?
Anigu waan dhamaystay walaalahay, hawsha intaasaan kaga baxay.
Waayo, waad mahadsantahay caaqil. Hortu berigii dhaweyd arrinkaad ka sheekaysee bahalkii falkii mamuddu hortu awal shaqaynay ila waa kan Sultaan Xasan soo kacay.
Maalintii dhaweytoole aan ku dhaartay qur-aan baa la saaray odayga, markaa waa lasoo furdaamiyey.
Nibrigu wuu jabay.
U jabay, u jabay, u jabay. Liibaan buu ka jabay. Anugu qur-aan baan kusoo galaa, marba ilkaha i xanuujiya.
Adigu ilan cimradaa tagtay caaqile.
Ayaa inu cimradaas kaga maydhay, laakiin dee imikadan way soo turtuuraan oo intaa qur-aan baan akhristaa iyo weyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nibrugii Ibraahim buu ku habsaday haddana.
Aduu guriga odayga dee laga maamulaa waa halis.
Maanta nin baa wuxuu yidhi Ibraahim Caydiid baa wuxuu soo qoray, muxuu ahaaye, maxaa dowladdiiba la difaaci buu yidhi, dowladdii dowladaha ka hoos shaqaynaya buu yidhi, iyadii baa mucaarad kugu filan.
Allatan iyadaa istuminaysa, iyadaa mucaarad isugu filan, iyadaa istuminaysa.
Horiya, asalaamu calaykum.
Naayu waran, waa tiina, waa tan nimce mujaahidadiina soo gashay.
Hay bal waran, gooraha ma muudhkan ku jiray.
Wallahi dama war baa yaala. Sultaan Xasanna daawatayna daaradoo loo yeedhayna daawanay, anagoo inantii hore qaylinayna buu yidhi, ayuu abahayna aabihii keena.
Allah inaad horta inaad maad liibaan ilyankaar ka baqanay.
Red Sea soo qaba caaqil, Red Sea.
Yarsigu inaad muudhka yar gal. Arrinkaad ula jeedtay ma garanaysaa? Tima dheer iyo tima iyo dhukura Facebook soo yaal ma aragtay?
Ma Facebooka la dhigay? Ma Facebooka la dhigay?
Isagoo gambal loo xidhay maad arag?
Ma arag dee, in yaro kaftan bay hayda, meel walba wareegtay.
Inaa lillaah, wuu qarqarxay horta kaasi. Caaway kasii darnayd. Leef. Caawa leefkaaga iminkaa lagu soo daayay. Yaa.
Oo iyadana maxaa lahaa markan, maxay lahaa?
Dee dilaaliinta iyo balaayada marka ka sheekeynaysay, wankas wan soo qora, wan soo qora, wan.
Ah, kiina waa la soo daayay de.
Ah, kiina waa la soo daayay saaka durtaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallaahi inay kuwa ku gariiraan way noqonaysaa oo jibruudkii lagu doonto.
Ilaahay kan ku dhaartay labada ilkahaasaa gagagagaga yidhaahdaa marka nimka lifeka ku jiro, laakiin qur-aan baa nimka akhriya, waan la barta, intaasoo dhan bay xanuuntay inta dusha sare.
Ah, waa odaygii suldaanka soo maanta odaygii arkaye alla, laakiin waan ku faraxsanahay in suldaanka laga tuuro meesha, aad baan ugu faraxsanahay. Shalay shaqaynayay wuu afgaran waaye ka war.
Maxaan ku faraxsanaani, aniga iyo suldaanka wax baana helay iyo ciddii raacdayba.
Adiga waan ku faraxsanahay, adiga ciidagali baa kugu faraxsan. Shalay markaad adeerkaa tuurtuuraysay odaygii madaxweynaha doonaya raaci weyday eed isku soo dhistay goodii weyn, anna adeerkay wuxuu igu soo dhisay goodii weyn, waan ku faraxsanahay. Aad baan ugu adeerkay ugu faraxsanahay. Shalay si loo baryayay loo hareero socday yaa iyo sida junuun loogu odhan waayey saaka ile markuu tegay baad garanaysaa waree Liibaan. Markii isagoo baxisla oo halkii booliska taglun baa lagu yiri magxabadii baa la geeyo, toddoba toddoba rumaana lagu dhufta.
Waan ogaa warka ulugo'ay.
Inaa lilah, gariir saas u gariiray macaankii ku kici gaadho dageer.
De way qaawiyeen, ilaahay idin qaawi.
Alla way qaawi, ilaahay qaawi. Midda kale waxaa ka yaabanahay war nimankii basaasiintii Soomaaliya goormay sirdoonka noo noqdeen ay dhalinyartayada Somaliland joogtee?
Alla teera waa sarkaal, Sakariye Holey waa sarkaal, Cabdisaaq Germany waa sarkaal. Dhega naxuuraanka waa masalaha lagu qoraa.
Marka maxay ka shaqeeyaan? Maxay sarkaal ayay sarkaal u yihiin dadka Facebook?
Dee waa nabad sugidda qaranka.
Aniga saaka waxaa laisoo sheergarayn mataqaanaa, xalay intaan hadlayay baa laisoo sheergaraynayay, ilaa waa la duubay wixii oo saaka markaan soo sheer maan arkay, waxaan lagu soo sheergaray waa maxay talo baan isiri ee luuqa lagu soo wada dhigay, ilaa waa hadalkaygii.
Makaagii?
Dee haa, kaan sheekaysanan lahaa war haddeen doonaan waxaan doonaanu samayn karnaa, waxba nagama qaadi maaye. Odaga ergooda weyn hana wareerin dhe.
Liibano, Liiban.
Aa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Arbacadii qof loo yeedho 20,000 la siiyey oo saddex meelood dab lagaga dhuftay baa jira ee soo raadi.
Dab noceeya?
Dab saddex alif oo dab ah.
Waa qolama dehayna.
Ya.
Warba ninka u daa wax fiican buu
Oo qolo mu ahaa?
Wallaahi bilaahi bee kuma sheegayo, qofkii waan ku daba jiraa. Saddex dab qof baa faal qabtay Hargeysa ku nool.
Haye, markaa qofkan dabka lagu dhejiyey waa qoloma?
Qofkaasuu faal ku qabtay, waa loo yeedhay. Markii loo yeedhayna faal baa qabtay, madaxtooyada looga yeedhay, saddex dab baa lagu dhejinayaa, 20,000na qaadaa la yidhi.
Oo dabka u qaado?
Haa, macnaha annagu wax noo qabanayaa dabka lagugu dhuftay, 20,000na qaado. Qofkaas waan ku daba jiraa hadda, waan kuu soo gudbin doonaa.
Oo qoladiisuna waa qoloma marka qofka dabka lagu dhejiyey?
Wallaahi qoladiisa ma garanay, laakiin waa Sheekh Isaaqun, ma garat.
Talow de ayaa loo qabtay? Ma qoladaas Subeer wal mise idaacadda lafteeda?
Wallaahi I don't know, laakiin saddex dab, saddex dab, saddex dab, saddex dab baa saddex meelood oo saddex alif oo is hoos taalla ayaa lagu dhuftay. Marka qoy.
Ninkan imika hadlaya kaa degay qolomu ahaa horta?
Waa dadkan Somaliland dhex qaadee oo guduhu aad uga shaqeeya, wararku keena, waan ogay, waa xariife. Cagdheer maha, waa af Ethiopian buu ka hadlaayo, waa nabad sugidda Somaliland iyo farsamooyinka. War waa tiim aniga ila shaqeeyo, junuudo fara badan aydaan fahmayne.
Liibaan, waxaad soo qabatay inankaa Siciid Khadar ugu qoran tahay. Abta waa mujaahidiinta oo reer Samatarka iyo reer Guule Samatare.
Waryaa.
Maxaa ugu qoran?
Waryahe.
Siciid Khadar.
Dab baa la isku qoray. Yaa.
Waa dhamac.
Allah Allah Allah, hadda baa la isku dhuftaa, biyaa la isku rusheeyaa.
Waa soo qabsay Siciidow.
Anigoo habeen iyo maalin qur-aan baa ii socdaa.
Haye.
Hayaay hayaay, hebro iyo waa junuudda waaweyn baa meesha xukunta.
Yuhuudi. Yuhuudi baa la keenay.
Junuudda waaweyn baa xukunta.
Dee juhuudda ugu badan baa jinka yuhuudda ugu badan baa la yidhi.
Ha, bahla waaweyn xarfaanay leeyihin oo dhar casaas xidhaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, reer Samatarkii baa.
Oo Liibaan ku salaamay.
Aad baan idinka qaaday, soo dhawaada.
Fiican tahay.
Alxamdulilah, miyaydaan yaabanayn waxaa meesha ka socda?
Iminka anigu khudbadaadu maad u dhegeysanaa.
Haye, Jigjiga-yar iyo meelaha aad ba loogu dhegeystaa.
Waa dhammaan waa la dhegeystaa, dhammaan waa la dhegeystaa. Marka waanu ku wadanaa dee.
Haye, idaacadda fal mooyaane wax kale wax kagama qaban karee.
Idaacadda meeshaas maanu ku dhegeysanana Liibaano, aanu ku dhegeysana, dhegeysigu baa noo muhiima.
Qoladii kale maxay tidhahdaa? Laakiin waa qodobadan dadka ka hadlaya markay meelaha ku dhegeysan ama maqaxyo ama guryaha, ma yidhahdaan qodobadaas waa saxo, waa run?
Ma wax saxun baad ka hadashaa, Liibaano?
Beentu way gacan, aad baan isaga ilaaliyaa.
Aa, wax saxaad ka hadashaa. Anaguna ku cafinay. Haddaan nahay ilaa ninkaa Ridwaan Shiine iita ku qoran tahay. Iita la idhaahdo.
Maya, inagu waxba iskuma inaan haysano, kursigaynu kala qaadanay. Kursigu dhex layska cafiyo ma aha, waynu kala qaadanay, laakiin allayla ninkana cafis u baahan isagoo madaxweynaha adduunka qasaya. Waxba laangaab reer Samataraan idhi iyo laandheere Garxajisa. Marka Garxajis iyo reer Samatar baa masibayba iyo sidoo
Tiina waad ka daba keentay.
Waryaa Liibaan.
Allayla kanaa laangaaba meesha fadhiya haa.
Wiilaa tuuraa boqolkayga caayi. Annaga maad hadhow wax nooga baahnayn.
Walaal, waxbaa ka soo
Naa intaa waa laygu dulduubay de, waa been walay ka ta.
Waa boqolkii maad caayin.
Waligay macaayin, aniga wax layga hayaabaan ku idhi laangaab reer Samatara oo jidwa jawanka looga jaro iyo laandheere Garxajisa. Markaa Samatar iyo Garxajisna maba sinna, laangaab iyo reer Samatara ismaba qabtaana, waa laandheere de, waa nimanku dhega ismaba qabtaanba. Markaa laangaabka yare Muuse Cabdalle ee Intaan ugu tegay go'da ayuu adeerkii intuu macawista geliyey ridii buu ii lisay caano riyaad. Sur shaaxan kusaana saad wax leedahay. Markaa sur shaaxan ku cadaynaya. Alaala kaas caanaha riyaa shaaxa ku cadaystay langaaba.
Liibanow, Liibano, nimankaas kursiga may fuuleen haddaa tooshka usoo dhagaxayno wallaahi.
Waxaa gaadhaan kaga soo qaaday gooda weyne jinka gaadhi jin baan soo fuulay. Waan sixranaaye. Anaaba sixranaaye.
Soo qaaday kaariyoon.
Haa, waa gaari oday yaroo anigu de marka hore meyd baad sidataa baan islahaa. Meydkii aan islahaa waad sidataa.
Noolaada.
Unbaa igu soo toosay markaan madaxtooyadii geeyey. Cali Guray.
Kaariyoon baan kaga soo qaaday gaarigu.
Cali Guray wuxuu yidhi beri doqonka xun ee cambaha ee dhegta wax loogu sheegayo. Markii aanan yidhi war Khadra Jaamac wanaa kaaga tacab badnaay, anaa dhegta wax ugu sheegaya, iyo jaamacnayda anaa ugu sheegaya, dushiisaan isku layna namuu kala qabanile waa doqone. Labada iyad waxaan doonay inaan dhegta wax ugu sheegno, ana isla midig buu istaagay, ana bidix. Marka madaxweynaha moodaysay baraank buu ahaaye, baraanka meesha keensanay buu ahaaye. Waa la isku dilay Khadar, Jaamac, Liibaan, ciddii maamulan lahayd baa la isku dilay. Dagaal baa wallahi guriga ka socday. Waa autism dee, maxaadi baa moodaysaan?
Markaa adiga nimanku taliya miyay ku heshiiyeen?
Damee odaygan doqonka eegmiyadaan maqal Liibaanu madaxweynaha maamuluu doonayay, yaa la maamulaa? Ma Musabixi weli miya aragtay Musabixi hebel baa doonay inuu maamulo?
May.
De aniga ereyga ugu badan lagu doodaa waxa weeye, maxaa isaga iga soo ashkateeyey oo yiri Liibaan inuu maamuluu doonayay? Waa autism. Iminkana waa la iska wadwataa, Jaamac baa wadwataa, Jaamacna Khadar buu wadwataa oo addoon u ah. Labada isku laayina waa Liibaan iyo Jaamac. Ninku markaa waa doqon, waa doqonoo caruurtiisaa lagu diraa oo gabadhiisaa lagu diraa oo reerkaa lagu diraa oo waxa soo gelaysa Ifraax Ciro mise odhanaysa islaanta haddan iga qabo naama daadka daysid buu iska odhanaya adoo fadhiya. Hadda waa wallahi hadda ilaa iyo Niibargeysaa budh la isku eryanaya, dig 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 dig. Anaa ku dhex waashanaa Farduus inaadeer fadhiiso, habar wadaag fadhiiso, arabaa dhalay. Marka iyadaa Farduus markaa waa miskiinad. Ifraaxdaa waalanoo maafiyatan Sacad Yoonisku guursaday. Naa walaala daa naa isna bartan u fadhiya. Waardaa Liibaana oo kala qabo saana miyaan qabaa mise waan la dhashay? Waarkaa naga qaba waxaan is eryanaya naxiijine xagga saraan ka soo dejin jiray. Miyaanay Jigjigeeri waxaa idinku soo gaadhin Sacad Musow warkaas?
Liibaan, waxaanu soo gaadhin wuu jir, wax kasta inuu soo gaadhaan, wax kasta inuu soo gaadhaan.
Waar ninkan guriga ku Allahaygan ku dhaartay inta nabarayga soo gaadhay, ninkan gurigiisa ku dhex waashay baa qaran u dhiibay.
Aniga ka baabiyey islaanta Liibaanow.
Yaa.
Ka baabiyey madaxtooyada islaamaha in oo maxaan ku dhahdaa arrimihii islaamaha ee ay ururinaysa ku yidhi nooma soo ururin kartid, in islaantii Khadar isqabsadeen, inay duday Berbere tagtay, in saddex shi markay joogtay odayga xanuunsaday, in la soo celiyey. Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Shaqaalo badan baa meesha noo joogay.
Oo shaw sirdoon baaba guriga ku dhex leedin, anigu waxaan islaadun baa warka haye.
Maalmo hore la ogaa Sacad Fuwatxaan.
Waa Liibaanow.
Alla Sacad Musa naaninkani markaa oo haddaa ogtiin maxay ga xiijinaysaa in meesha lagu rogmaday oona odaygu guriga maamulin oo adduunyadani rogantay.
Dee inta naga inta ka dhiman baad ku buuxbuuxinaysaa. Midda kale saaka waa soo hadlaya, autismka yaa naga qabsada odhanaya, autismka yaa naga qabsadaa. Alaynaad kelmaddaa maxaad ii hesha? Autismka yaa naga qabsadaa, yaa autismkan yaa.
Inaad markaad afurtade.
Maanu Somaliland baan jooga, Hargeysa joogaay. Autismka yaa naga qabsadaa.
Iyadoo Hargeysay joogtaay.
Yaa dadka xadhiga doondoonayaan.
Marka Marka maad soomanay noon, marka soomanay ma bidh laba erey iskuma keeni karo.
Autism waan soomataa soomanahay, autismka dembi ba waa dad xanuunsanaya, oday xanuunsanaya noo keenay, uu kaariyo noogu soo qaaday.
Walaal, anigu autismkii xawaan ka baqday, caruuraan le istakfirullah baan idhahday, ma wadwadee u xanuunsanaya un iska dhaxay, iga daay, istakfirullah, istakfirullah.
Ee wallaahi aroorta.
Haya xanuunada anigu inaan ku tiqtiqsada ma jecliyo oo Ilaahay ergafow kaa keenaysa kaagama tago, waayo Ilaahay baa saa u gartay. Qof Ilaahay walaala saa u gartay ma wadwadaya, iga daa.
Laakiin magac yaro fiican baanu helay, autism.
Nimco, Ilaahay yaanu siisa kaa dhigin ninkan iska.
Ilaahay walaalayaal siisa kaa dhigana, maad iska aamusi oo carruurtaada istakfirullah Ilaahay kaama dhigay.
Weliya bilay ka tahay aroorta waxaan ku halkaasaan soo gelaya odhanaya oo tiisam ka dhacdhacaya, gaadhiga ka dhacdhacaya, surwaalka loo xajinaya laga qabsadaa.
Kiyo siibada u furantay, kiyo siibada u furantoo gadar sawir soo galay miyaad arag? Cabdiraxmaan oo siibada xidhan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yeah.
Kiyo siibada u furantay miyaad arag?
Alla alaniyo ninku nasiib fiicnaayo, dad xun baa ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma Muuse Biixi Ilaahay khayra siiyo, waxaan kuula adduunyada intuu jiro Ilaahay khayra siiyo, aakhirada meel fiican Ilaahay geeye. Ma Muuse Biixi aqoonsiga hele maxaad mayn lahayd? 20 sano dambe haysan lahaa, bil buu haysan kari lahaa isaguna sanad ka sheekee.
Liibaan baa dagaalami lahaa haddii Muuse aqoonsiga ilaa beriyey. Wallaahi.
Igada igada, alaaba beriga waan fallaa, waa runtiisa, anaa waalan laa, waan fallaa, gaari jinan baan saarnaay beriga maryahan dhigan laa.
No, no, military base horta ma xasuusta maalinta?
Ilaa Siiraayaan ku mudaharaaday, Muuse iska daayay. No, no, balaayaan ahaa, miyaa waalantiin? War miyaa waala?
Adu markaa Liibaan waa mucaaradnimadu baad jeceshay, maxaafidnimada ku dhibtaa.
Waxaase allergic baan ku dowladdii Siraayo London baan kaga mudaaraa jiray. No, no, military base Muusana laangaab reer Samatara yaa loo dowladaynaya? Cirana otiisam doqon hordaaye cambad Cabdiraxmaan Lubaaye siibadda xidho, sidaa la ku yidhi, wuu daalaa dhacay, wuu lumay weer markasaan dee isagina digada la magacyo badana kan yeel Cabdi Doqonow, Cabdi Ambadow, Cabdi Lumayo, Cabdi Daalaa Dhacow, Cabdi Siibada Furtow, Cabdi Dhareeriyow, Cabdi Ambadow, Khadar Ladudow, Xabashiga Ladudow, habeenba meel seexdow.
Laakiin caaqil
Habeenba caruurtiisaanu soo celin jiray. Waa xabashigaa maalin duday Farduus bay islaayeen, 7 habeenbu guriga xabashiga hurday. Cabdow, caruurta u soo noqo. Ilaahay haddaan Isaaq imika uga sheekeeyo matagba idin qabanaya. Cabdow, reerka u soo noqo. Weliga gabadh duda waan arki jiray, nin duda miyaad aragta guri nin kala soo seexda? Taariikhda Isaaqo miyaa aragteen? Taariikhda reer Sheekh Isaxaaq miyaa ku aragteen nin duda guriga xabashiga seexda? Idinkaan idin weydiiyey, xabashigan buuranee bursuug arab sheegta.
Muxuu arbay ku seexan waayey? Muxuu ninka ka doonayay? Miyuu qabay ninku?
Daa ka daatay, aadna has kharibin, naanaga tag. Mid waalana Sacad Musaan wuxuu sheegnay, naanaga tag.
Hay, muxuu ka doonayay?
Naa nagala tag dee, baashi haddaba dhiidhi baad gelisa, waa naana dhiiqayni. Naan halkaa ku daa, naa halkaa ku daadee, annagu uu duday baanu ku nidhi, wax baanu kalaanu ku nidhi.
Ninka muxuu anna ka doono maan kuli mu arbay ka iska karaysto.
Naa naga galdeena muujiisay, malaa lacagtuu seef garaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran caaqil?
Aad baa loo fiicay, soo dhow.
Walaa adiyo Nimco waan idin dhegeystaa, sheekada saas kula heshaan, maasha Allah.
Adnaba Sacad Musaa tahay?
Haa, Nimcaan soo eegtaay.
Rabadaanadaasi kolba dembi xani gelinaysaa waa.
Haa, waata tiri saakaan hadlaya, waniga idhina ha hadli Nimcooy, afkaaga laba liira saa. Waxaan soo qabsaday markay tiri aruurtaan hadlayaa moogta.
Oo iyadana oo hayaa gooshii qarankuunbaa imika iyadana timaa jiidanayna maad iska joogiyaan lagu jiijiidan.
Naamayane carruur yar baad haysataaye, afkaaga raggii baa la ugaarsanayaa.
Naa xukuumaddani waa dhadigoo dumarkay daydayataa.
Anigu carruurteeda iska caadi, hooyada bay joogtay, dhib ma lehe.
Naa Nimco, waxaan ku weydiiyey xukuumadan iminka meesha joogtaa, maalintii dhaweede biyaha lagu kala qaadanayay xilka Maxamed xilka wareejinayay ee Khadar joogay, dee hablo yar baa meesha joogay moogtaa, wadadoo dhan baa iskugu yimid, adumaa tegina. Waxaa dhacday Khadar ayaa hablo yar salaami waayeen oo salaantii la dhaafeen. Maalintii dhaweydee buugga lasoo bandhigayay Laabsaalaxna hablo yaraa salaanta way la dhaafeen, dee dumar badan bay maalintaan ahaayeen. Cadho uu ka qaaday markii la baxayay, wasiirku baxayay, gaadhku hor socdeenna, ina yaroo meesha joogto ciyaal iskuulaa ku tiri, "Wasiir, $100 baa kaa dhacay." Lacagtii la daadiyey habluhu dee ku dul shubayeen, ma garata. Wuu eegay, marka xanaaqii uu ka qaaday ayaa ubax lagu xidhay. Ubaxna shaqo kumay lahayn. Ma ragga dumarka la huruftamaya walaal ka xanaaqaya Ayaa ina xukumi karoo dee ina hogaamin karaa yaa.
Naadee waxa naadee xukuumaddani waa dhadig.
Oo dumarkiiba la huruftamayaane.
Naade iyadaaba dhadiga, xukuumadda lafteedaaba dhadiga.
Alla maxaad Liibaan waxaaba noo soo xambaarta.
Xaaja nimaan ogeyn binaan indhuhu ka rida. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaab.
Weli iminkun bay horta ciyaarihii bilaabmeen. Dad badan baa loo soo hanjabayaa, luuqaqaa loo soo wada galay, Facebookyadii kuradii waa loo soo wada hanjabay. Qofka wax soo qoraba hanjabaad baa meeshii ka jirta.
Na xidhxidha dheh.
Maya, waa imika noo bilaabantay. Anigu waan soo dhaweynayaa maadaamaan naag Sacad Muuse ahay. Waxaan usoo dhaweynayaa reerkayaga in la xanuujiyo oo la xidhxidho. Waan rabaa israacaan. Qaran qaran unbay ku waasheen. Qaran baa dumaya iyo daaraa dumaya iyo lacag baa dumaysa. Intuba imika israacayaan marka la xanuujiyo, la xidhxidho.
Inaadeer haysatee moraale, haysatee moraale.
Haa, ha la xanuujiyo. Ku socda inaad muudkaan ka gelaya.
Innaga iminka waxayna tujiya salaada mucaaradnimada, waxayna tujiya Liibaan. Liibaan erebixinta siyaasadda itixaan buu ku yahay. Iminka xisbigu markuu inoo dhismo xisbi reer Hargeysa.
Anaa Xiijinaya wax allaala wixii aa kala khajiraysaan aniga ii dhiiba. War miyaa waalanti? Aniga iigu daayaya waxa idinku hawlaha un iyo buuqa iyo khayriyada intaasun qaabilsanaada, idaacaddan aniga igu daaya.
Wallahi Liibaan nimankaas
Gabal baasanaa u ridaya kan.
Ha, marka
Kan isaga horta mucaarad isugu filan waa doqon.
Liibaan-
Doqontu iyadaa is cuntaa. Horta doqonku isagaa mucaarad isugu filan. Ninkani waa doqon. Hadda dhegeyse eeg. Ninkani nin raganimo u dhashay maaha, waa nin doqona. Doqonku doqontuna iyadaa iskabagabaysa. Ninkani horta isagaa iskabagabaynaye, uu aadun baynu u raacinaynaa, taaraboonku baynu la camiraynaa, wax kale ma jiro. Ninkani wuu iskabagabaynaya, ilaahayna qaranka inagama raaciyo. Inaguna waaba otiisama haddaynu odhan lahayn aanu waallo tir waaba ku dhashay waalidee. Waa dad wada cacawaranoo istakfirullah la ilaahay oo caruuraha iyo reeraha iga sahal. Horta waxaa la yidhahdaa Cawar Muuse Cabdalle indhaha wuu kanisaa u rogaa. Cabdi Gaabuush waa cawarayo, muraayad buu xidhay, darawalkiisu waa adeerkii Ruma. Roode Gaabuush way cawarantay. Ifraax Gaabuush Ifraax Ciro way cawarantay. Doctoorku reerka dhan siday dadka 40 habeen buu faalkii sixirku maqnaadaa. Horta cayladani sixiroolayaal bay ahayd. 40 habeen buu sixirku maqnaadaa, marka dambe uu dib buu kugu soo noqonaya. Dadkan camalkoodii baa kusoo noqda, wada duqeeyey oo indhaha ka duqeeyey oo qalbiga ka duqeeyey oo qulubta ka duqeeyey. 40 habeen buu sixirku laalaadnaadaa. Cirka intuu tagu samada ka soo noqdu dib ugu soo noqonaya. Dadkan sixirku daandaamiyey. Sheekh suldaankii Subeera walla ilaahay waa kaa idinka soo furay. Haddaba weysada u haya Subeera walow, weysada u haya, sixiroola helay. Ninku waa sixiroole, Cira waa sixiroole. Suldaankiinun ka ilaashada inuu weysalaan ugu tago. Haddii kale sidaa Liibaan marka live soo galaba waxaan acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq, bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim, acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waka waan la daba joogaa labada aayadood. Magacyada Ilaahay dhamaystiran waxaan ku baryayaa shar wuxuu abuuray inuu nagaga hayo. Allahuma aamiin. Ku celceli, anigu habeen iyo maalinta isbaxaan rogaa. Marka dee nimaan waxba ogeyn baa meelaha ka hadlaya.
Liibaanood, waxaad noo samaysaa imika jaaliyadihii aad samayn jirtay imtixaanka ahaa ee dumarka ahaa ee Ingiriiska kasoo abaabuli jirtay Sacad Muuse, foostooyinka nala riixanaada.
Dee shir saxaafadeed baa la qabtaa, London baa laga wada hadlayaayo, guddida haweenka Habarawal baa hadlay. Wixii buuqi sida loo way buuqayaan, laakiin buuqa abaabulkaa ka dhiman. Buuq abaabulan baa loo baahayay. Garxajisku markaa way buuqayeen iyagoo waan isla helay. Iisoo daydaya telefoonadii reer London. Anaa shir saxaafadeed daaha dabadiisaasaan fadhiisanaya, intaa dhahaya, intaa dhaha, jog geg. Qodobada siyaasiga ah waa la isxiijinaya. Miyaa waalantii?
Hayo, waxaan ku uri dhaqdhaqaaq siyaasi loo baahan yahay.
Ku haya anaa ku haya.
Waar adigu dumarka ugu actifsanay reer UK ii keena halkanaan
Baa u badan Bristol.
Kuwa London baan ku hayaa, kuwa London ugu activesan.
Waar ii soo ururiyo halkanaynu hoolashan anaa u karaynayo, hoolashanaan fadhiisanaynaa, inamada tifiyadaan u yeedhayaa, miidiyahaynu dhigaynaa, bartaasay ka tirinayaan. Sagaal islaamood oo Garxajisa maalin walba halkaas soo fadhiisan jiray. Wallaahi waa la qaxayaa dalka bababababababa
Human rightskii, ciyaarihii, hay-adihii, xadhigyo ma garanaysaa ka dhan ah bini'aadantinimada iyo carruur baqaaladii baynu qoraynaa.
Labaad marka idinku macaritin qabyaalada saraa loo qaadaa.
Annagoo subeera walaa dumarkaa lasoo fadhiisiiya, dadkaa lasoo fadhiisiiya, kuwii kalena markaas daanti kale kasoo qaylinaya, lagu dhex waalanaya. Markaa isaguna waa dadka saa loo waala mataqaanaa naga taga. Muuse yaa cirada u yeelay, Garxajis baa u yeelay.
Xidhayo baa ciddii Habar Awal tiraahda sultan la xidhayo.
Dee haddii la xidhay qurbaha laga qayliyaa.
Qurbahani wax loo baahan yahay qurbaha.
Haa. Gudahana ciyaal yaryar baa lagu shaqeeyaa, 14 jir oo laydhaa khayriyadoo xiijiya xiijiye heeg. Siyaasigana hala xidho, waa diiriye, waxaasi waxyaalaha dowladaha hagaajiya.
Yaynu xidhaya habeen iyo maalin baanu hadalnaa, waxaan doonaan ku hadalnaa.
Naa dadku dee saad dadku saad uma wada indhaadkee.
Ha, dadka jeelal baa laga buuxinayaa, bal hadda lababa yaabe. Dhalinyartii joogta Hargeysaa baqanaysa, maxaa ka baqanaysaan? Hadla oo waxaan ku uri waxaad doontaan sameeya Somaliland.
Dhalinyaradii Gabile la xidhay.
Hadla, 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 hadla oo waxaad tiraa Cabdi Doqonow, Cabdi Ambadow, Cabdi Lumayow, Cabdi iska kufow, Cabdi caruurtii usoo noqo, Cabdi Daalaadhacow, Cabdi Lacagdoonow, Cabdi Tuugow, Cabdi Akarasharow, Cabdi Muuse lacag weydiistow, Cabdi gaadhi loo iibiyow, Cabdi Iimaan Hororow, Cabdi Cawarow, Cabdi Ambadow, Cabdi Siibadow, Cabdi Daalaadhacow, Cabdi Raqabsadow, Cabdi Garbayarow, Cabdi Garba Jikinow, Carbi Daalaadhacow, Carbi Qodslaayow. Dee wadaw
Wadqaay.
ilaa adeerkiinba waxaa lalahaa shaani, handaraab, quful, cawar, waxaasaa la dhuri jiray adeerkiinba. Maxaa rabtaa ninka ku
Liibaano, mid baad ilowday, mid baad ilowday.
Ee.
Ambassador maalinta cuntada cunayay bilaa falaxalka kuugu yimid oo ku salaamay.
Maalintaa intaan meesha soo maray ayuu soo booday, markaasuu farxalaan igu salaama, waa dam geg, yani halkuu soo boodaya haliyey geesi. Maalin kalena farxal laanta inan bay ahayd, waxaan intaan cuntaynay ayaanu ku nidhi $50,000 inantani dhiibta. Markaasay inanta tiri Liibaan oo shaqa isoo dhacayo, telefoonka big way cararto. Baarkankii gaadhiga iyadoo kala sii baxaysaa ayuu Ciro oo farihii kula jiraa bariiskii iyo hilibkii ayaa haw yidhi. Baarkanka inantii telefoon ii qor buu yidhi, gacana moobeelkiibu ku sidaa, gacana bariiskii iyo suugadii iyo saliiddii buu ku leeyay. Isuu telefoonka ii qor, inantii baa soo qaraacday, say tiri alle Liibaano ninka garan waaye xataa bariiska iska soo daadiyo soo farxalo ama adiga ku weydiin waaye telefoonkayga, wallahi kan haddii dalka loo dhiiba bay tiri inaan midhadhayn. Waa qiso dhab oo ana rabadaa, wallahi inaan midhadhayn bay tiri, yacni ciidu carabka marinaya bay tiri. Marka kani ku aynu aragnay maahe, iimaan horar baa la yidhaahdaa, wax ina soo maray maaha. Yacni dhaqanka ragga shaqo kuma laha, raganimo shaqo kuma laha, karti shaqo kuma laha, maamul shaqo kuma laha, dowlad shaqo kuma laha. Yacni Maxamed Yare iyo Ifraax Xire iyo Farduus ninka kala saari waaye, caruurtiisii qoyskiisii kala guri waaye, nin meel ina geynaya iyo nin meel inoo wado toona maaha. Ninkani qoyskiisaanu kala gurin oo cayladiisaanu kala gurin ha.
Liibaano. Masaliibu kuu weydaarto Muse Cabdali oo dhan ay dhisayaan.
Waxbaa male waxaasi walaalo. Masalaha Turka kuma sidan Muuse Cabdalle, magaalada waa ku marti. Qof walba markuu kadinka ka soo baxayo baan gaadhigiisa saddex shiida ku dhufanaya, dhaga on ku dhaga hadlaya. Qofkii halkaa iswaala dhaga hadalkaaba laga guuraa. Magaalada maabahaabaa leh, masalada mahooyadaabaana. Markuu imika Cira tago halkaa markaan marayo gaadhiga nooga du, yacni cidhiidhi baaba ku golay, cuqdad sokeeyaba kugu dhacaysa. Marka anaaba doonaya inay iisii degaane, maxaa ku cadibay? Hadhowna Habar Jeclay ka iibin ama Ciidagala dib u iibsane. Markay cuqdad wada qaadee caruurta, markay caruurta taabatana, war hanaga dilina, waar Mase Cabdalla caruurta naga laayay, miyaanay kuwii berigii ahayn? Bug saddex iyaala kalun baan ku ballaminaya. Gaabigoodba magaalada way ka guurayaan Muuse Cabdalle masalaha Liibaan intuu joogo. Marka walaalo, iska sii dhisdhistaan, iska sii joogjoogaan, tunka kumay sidan magaalada, tunkay ku siteen. Se waxay degayaan nusbaloodhada ma aha reere lacagta isaga baahnay sii qaateen, ha calooshaydaa ku dhex jiraan. Ha ku raro lacagtii xaaraantay dowladda lala soo galay, ha ku dhisaan daantayda. Meel dhow baan ka dareerinaya. Ma tunkay ku siteen? Kumay sidan. Muuse Cabd anigu habeen Muuse kala dayday meel, laakiin Muuse Cabdalle waan raadinayaa masallaha ii jooga.
Ayaankee deeriyaa la yidhaa, anigoo bugtaan ka saaray siday shiraaqle iyo kahaysigu kay tegeen baan aniguna bakoora dabada u qabanaya masallaha. Afarta koonana reer gabdoon baa taagan.
Liibaano.
Ah.
Ninkii taloma qur-aan baa lagu akhriyey Ibraahim Caydiid.
Waa la sixray.
Maanta qoraalku soo qoray waan kala yaabee.
Muxuu yidhi? Alla dee dadka haddaba iska daa, 40kii cishaa dhammaado, Rabadaan bay ahaydoo Suldaan Xasanna Ilaahay waa ka furay. Ilaa Rabadaanta Rabadaanteedii ku horreysaa salaadiinta loo qabanayay ka dambeysay.
Liibaanow, Ibraahim Caydiid waa saaxiibka adiga de.
Saaxiib baanu nahay dee, laakiin waa laga furay sixirkii baanu malaynaya.
Ninkaas waa gob, ninkaas waa ciidagalay caadiga.
Macaaridnimo maxaa la difaaci buu yidhi, kuwan iyagaaba macaaridnimo isugu filan.
Ninkaas waa ciidagalay caadiga ah, ninkaas waa gob.
Horta Ibraahim Caydiid waana muwaadin, waana mujaahid.
Waa fariid.
Dalka lexejeclo kale maaha nin dee yacni nin yar maaha Ibraahim Caydiid, wax say u socdaan waa arkaya.
Musabixi baa ka yaabo, wuxuu yidhi waa Alxaqiiqa, raadiyo Alxaqiiqa. Intuu Hargeysa joogay ciidamada laguma aamini jirin, xataa ciidamada Muuse ilaaliya ilaalin jiray wallaahi.
Waryaha Liiban.
Anaa aqaanee.
Almaa Muuse anigana berigii way istaagteen aan Muuse raacuun bay ahayd, ciidamadaas ay ilaalin lahaa.
Wallahi ciidamada Muuse ilaaliya ilaalin jiray.
Nimankii Habaryonis waxay yidhaahdeen Sheekh Rusheeno ka dhignay Liibaane, magacaas makuu baxaya bay kula tahay?
Waa de waabaan ahayba mar haddaan sixiroolayaashii caagad biyaa la daba taaganay. Sheekh Rusheeye waana Sheekh Rusheeye, soo dadka sixirka kama saari jirin?
Haa.
Tebis waana ciidagalana sixirkii ka saaray, Habara Walla ka saaray, Sheekh Xasanna ka saaray, sidaan ugu waday. Markaa Sheekh Rusheeye waana alla ilahe.
Kale u dhigaya waxay kuleeyihiin Habar Awal baan uu dirno inuu noo rusheeyo, sicirkiiba noo sidaa.
Dee horta habeen quraatama idinku dhi dowladda daayiya, taasaaba ka wanaagsane.
Meel naguma odhan, laakiin af kale ku sheekeynayaa bay kuleeyihiin. Xalay Leyl maanta leyl meel baan ka dagaalamayay, aan lahaa hana rusheeye, qur-aanka iyagaa nagu rusheeye, iskaga taga.
Waa noocee? Waa isku dhufasha unoo waxay doonayaan in luuqi yar ay la garaanonan walaala Hargeysa dhinac ka raacin. Idinkana waxay rabaan idaacadaan idin hadlin.
Amee Liibaan horta dee Liibaan hadaf siyaasadeed buu lahaa, himilo weyn buu lahaa, xitaa guurkiisii iyo gurigiisii iyo xog kursigii helitaankiisii iyo qorsho dheer buu lahaa, ma garatay? Qorshii oo dhan inaadeer dee rag baa kaga ciyaaray aan tacab gelin, oon adduun ku darsan, oon hadal ku darsan, oon waxba ka gelin baa dee kusoo duulay madaxtooyadii oo xilalkii markii la qaybinayay dhinac kale wax loo rogayo. Dee ninkan hadafkiisii oo dhan baa lagu ciyaaray, nin maaha sahla. Marka uu arkay wax say u socdaan buu arko, isagoo sharaf lu kasoo noqday.
Alla anigu markii Suldaan Xasan iyo Xambe waan ka horreeyey anigu Anaa ugu horreeyey wax dibadda
Isagaana ugu horreeyey. Liibaan isagaana ugu horreeyey nin hadla.
Qarankaba anaa ugu Somalilandba wax ciro la socday oo dibadda ugu horbooda anaa ugu horreeyey.
Liibaan wuxuu jeclaa inuu reerkiisa iskala joogo oo dee siyaasadii uu kusoo tabcay tabcayna ka mudadheliyey.
Aroos baaban ahaa, iska nasaan islahaa.
Haa, dee wixiiba iskugu wada beegbeegnaa, siyaasadii uu kusoo tabcayna uu ka mudhodheliyey. Marka wixii oo dhan bay ka jiidheen dee. Marka wuu arkay isagoo sharaf manuu hadli kareen maanta, saan umuu hadli kareen.
Haddaan la joogo shib bay iga dhigi lahaayeen.
Saacad saacad baa loo xidhi lahaa.
Alla sax.
Idaacaddan Alcadaala, idaacaddii kale Alxaqiiqa ee tushuush ku furta dhibaatada dhacda soo noqoshada Liibaan.
Waxaad leedahay labadii idaacadood baa meel wada joogi kari waayey.
Ee uu meel wada joogi kari waaye, waa kan Alxaqiiqa kolna isku qaaday dowladdii, kolna kasoo dhuftay halkan.
Dee waxaan leeyahay Ibraahin oo mujaahid, waynu wada shaqaynaynaa, laba noo ilmaadeeraynu nay.
Maya, maya, Fahma.
Adigu dowladdii horena la shaqaysay, taariikh wanaagsan baad ka haysataa. Xaashaani nimankaa
Isku dibadhidatay adigu dhibaatada
War horta isugde, waan wada shaqaynaynaa ile saaxiib baan noo wada shaqaynahay. Waxaan leeyahay xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Beel ahaanna Habar Awal way ku wanaajisay, wadan walba way kugu casuuntay, seefada habay ku siiyeen. Taariikh ahaan iyo saaxiibka Musabiixina taariikhdii asana meel buu kaa siiyey. Habar Wal xataa adigoo shalay tolo dowladdii u tegay waa nin waalan kumay odhan, ma ninka waalan kumay odhan. Sidaa Liibaan dee ii daba socdaan qoladii Habar Yunis ay leeyihin waa nin waalan. War markaa yacni inaa gobtiin 59 jeer bay ii caddaatay. Shalay Ibraahim markuu Jaamac Gaabush isla sawiray oo dowladda tegay, qof Habara Wala oo le ma ninka waalan maan arag oo wallaahi ma ninka waalan wuu waashay, yacni saasaan idiin eegay.
Mar waan eegayo Musabixaan eegayo taariikhdii esana meel ka siinaya. Marna qabiil ahaan baan idiin eegayo intuu inanku idinla joogay inaad yacni seefada habeen daba taagnaydeenna waan eegay. Maalintuu inanku dhaqaaquu Jaamac Gaabuush iyo dowladdii Imaaraad kula shirayna kelmad idinkoon odhan baan eegay. Saana dhinacallaa shaydaan ku yaalla habarawal wax la raaca weeye. Ilmaadeerayaal, intaan 13 sano gaadhi jin iyo garxajisnimo ka shaqaynayay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ololihii u dambeeyey Musabixi haddaan idinla geli lahaa meel baan idinku tiirsanaan lahaa oo aan ninka ciidagalaan ee reer geysanimada ku shaqayn.
Beeraanu Gabile kaa siin lahay.
Igada kale waa maraad garan weyde wili maraad gaari weyde, laakiin falilaahi alxamdu haddaan ka noolay dunida yar.
Waxaa laga yaabaa Liibaanow, waad yar tahay, waad yar tahay, waad yar tahay, han siyaasadeedna waad leedahay.
Xaqiiq.
Kolley iminka wax badan waad fahantay, ma garatay? Nin reer Hargeysaana waa tahay. Marka dee labadii reer ee Hargeysa degayana way ku wataan. Waxaana siyaasad bay ahayd oo kursi baa lagu kala riixanayay. Dad isdhalay baynu nahay. Marka Kimgoy baan kuleeyahay, beri toole ka maalin baad ay ku hagaagaysaa.
Haa, ma waa hagaagaysaa.
Liibanow.
Haa, laakiin
Sanadkan waxaad iska horreysiisaa Nuux Ismaaciil, iska horreysiiyo maayarka sii, ma garanaysaa, xukuumadda dambe
War horta war waxaa ku odhay
iska qaado reerkiisa taba lagu dooranaya, Habar Waliyo Ciidagalo walaa ku dooranaya.
Kumaba haysana maayirke.
War weli ma gaadhinsu Liibaano, ma is leedahay qoladii Habar oo way ku wada saamaxday? Ma is leedahay oo arrinkii way kaa wada saamaxday oo qaladkii yaraa ee faraha badnaa ee caydii iyo baqbaqdii?
Naa waxba cayi jirine.
Beritoole way ku dooranaysaa, ma is leedahay? Kow, horta day dhegeyso, waa gubanine. Laba, qof dambe ma isku dhibi doontaayo sidaad Cere iskugu wada dhiibtay eed beerkaaga ugu qashay ma ugu qali doontaa dowladda moo la dhisayo ciday doontaba ahaatee?
Naa horta i dhegeyso.
Horta iyo dhegeysa ma dhamaysane.
May
Waxaa kaa urayee, maxaan ku dhahaa, odaygan timaha cadle qorshayaad ka leedahay? Afar, maxaan ku dhahdaa, dadkii reer Hargeysa laleeyahay waa la isku keenayaa. Qolo kale imika kaa dudayso reer Hargeysa qoladaad gaadhiga casku sidee la yeelayaa? Waan ka baxay.
Horta weligay anigu ma caytamin. Qodobka koowaad, siyaasi miyaad aaminaysaa? Walaalo, faruuba ma sina, dadkuna wada ciro maaha. Musabixiba waa kii Ibraahim Caydi taariikhda meel ka sameeyey. Jaamac Shabeeloo 7 sano bertaa ka caayeyna yidhi maalin buu abaal ii galaye jicaboolka ka celiyey ciidanka. Horta raggu saasaanay wada sinayna, qaar baa rag iyo rabbiba yaqaanaa oo wax xeeriya oo talnimo xeeriya oo tacab xeeriya oo qabiil xeeriya oo magaalo xeeriya oo ehelnimo xeeriya oo abtinimo xeeriya. Ee ragga ha wada simin. Siyaasaduna khiyaamo maaha. Qofkaad la joogaysa dee caadi ugu shaqee ama kala taga. Siyaasaddu waa dhabarkay xoqan kuu xoqo. Ninka siyaasiga ah dee inaad yacni aanaad wax khiyaamin, political loyalty ka mid tahay, qiyamka sharafeed ee karaamadeed, qofka inaad la dhamaysato, subaxaad afgaran weydana aad ka dhaqaajiso. Horta taasina waa taa. Qodobka labaad ee ii soo hadhay, cid baa ka xanaaqaysa. Horta shaydaan unbaa ka xanaaqa inaan idhaahdo dad ha walaaloobo. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhkaha Ilaahina gacanta ku haya, hana tafaraaruqina. Horta dee ciddii cid ka xanaaqda ee tiraahda yaan ciddaasi midoobin waa shaydaan. Shaydaanna waxaa lagu daray mina shaydaani rajiim, waaba la naaray. Marka anigu insi baaba ka xanaaqaya ismalihi. Magaalo walba intii joogtaa dee nabadgelyaha ku wada noolaato. Marka shaydaan baa iyagana dee ka xanaaqee. Shaydaan hadduu xanaaqo, mina shaydaani rajiim baynu leenahay, de waynu ku tufaynaa. Taasi waa intaa. Qodobka cayda, laangaab reer Samatari walaala cay ma noqoto. Hadda eeg, waxay noqotay qodobka kale siyaasadda. Liibano, xaal miyaad ka siinaysaa? May. Gaadhi jin baan fuulay iyo jiita dhisigisa, tolnimo iyo qabiil baan wax ku raadiyey, nimanaan walaalmooday baan raacay. Ma inay noqon waayeen mise inaan anigu de nin qabiiliya ahay oon tolnimo iyo garxajisnimo iyo gaadhi jin aan fuulay? Horta nimanka nimanaan walaalanay ma ahayn, gaadhi jinna waan fuulay, laakiin anigu intaan u socday intaasay ahayd. Qabiili baan ahaa. Kursigana waxaan isri ka deji, fuul eryada Musabixina kursiga ha ka dego. Ma sidaan idhi mise say noqon weyday? Anigu sidaan idhi saasay ahayd, way noqon weyday. Meesha walaaltinimona kuma soo arag, gaari jinna waan ku arkay, qabiilnimadiina khasaaray ku dambeysay. Hadda eeg, marka haddii anigu waxaan idhi falilaahi alxamdu, ilaahi waayaha iyo casharka iyo cilmiga ku tusay. Saakana reer Sheekh Isxaaq baan wax la qaybsanaya. Qabiilnimana cid aan ugu dudayaa maba jirtee. Laandheere reer Gabdoona oo ciidagalaa oo saldanad 600 oo sannaa ayaan ahay. Hantida magaalada ugu badanna anigaa leh. Xiniyihii ciraan ku dhisayna saaka way igu jiraan.
Kaan dowlad kasta ku mucaaradayaan, kaan doonana ku dhisayo. Xoolana nin u baahan mabeyhiyo xaaraanta iyo xoolaha dowladda. Ilaahayna waa iga furtay, aabahayna waa shaqeeyana, waan ka daba shaqeeyey. Aqoon iyo nabad sugidna waan sitaa, basaboor cas oo dunida meesha lagaga degana walaal waan sitaa. Marka horta taasi waa taa.
Habar Awalna cuqdad kuma qabno.
Habara horta, habara horta joog, horta Habar Awal Liibaana cuqdaduma qabin, aniguna cuqdaduma qabine. Kursi ayaan watay iyo ii baneeya, qaranna maa nacbayn oo hantidaydii baa dhex taalla oo anaa ku dhashay. Habarawal iyo anigana waxaanu kama heshiino una dhex maray maba jirta. Kursi bay ahayd iyo olole kambeyn. Dhowr kelmadood oo laangaab ka mid tahayna way jirtaa. Hadday cidi laangaab tahayna, waxa dhaqanka dumar kale ee dhadiga ah ee ina ciro ayaa laangaab ah oo idaha dhaqdaa. Annagaa imika idin leh waa intaa. Nimcooy, adiguna xanaftii doorashada dee orada imika beshii.
Aad baad horta Liiban iyaad igu yar badisay. Laakiin maadaama wad yar hoostaad ka yar xanaaqdood jira celisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu horta
Ayadaan ka xanaaqay, ma caytamo.
Maya, anaa waxaan kuu sheegayaa, odayga kelmad baad iiga jawaabin. Odaygan markaa ii xoqa aan kuu xoqee, waxbaan ka dhex orinaya odaygan timaa hadle, ma ii xoqe aan kuu xoqe ayaad ku samaynaysaa mise sidii ciraad ugu beerbaxaysaa? Kelmaddaa igama jawaabin. Ilaa waxbaad arag oo ninkii Habar Jeclay daraada noo soo fuulay wuxuu ku yidhi wax xun iyo wax anna Habar Jeclaan ahaaye, wax xun iyo wax fiican ba iga filu ku yidhi moogta yaa.
Horta mid dhegeyso, taasi qabyaalad bay ahayd. Qabyaalad baanu jibaysnaa, uma qiiqnaa, damdamta wahaye. Qabyaalad ayaanu jibaysnaa. Dee iminka siyaasi baana oo dadkii waan u ololeynaya, codkii waan u keenayaa, xadhkii waan u xidhxidhayaa, meelaha aan arkayo dee inay yacni ka furfurmaysa waan uga geejinayaa, waan la shaqaynayaa. Laakiin dee godob u geli maayo nina, godob u geli maayo, reer dhakada uga bixi maayo. Taasi waa intaa.
Intaa baba doonay ma Godobtii iska ilaalinaysaa dadkii hore godobaha iyo waxaasaad ka ilaalinaysaa mise macnihii dee aniga iyo naaga ayaa Kulmiye usoo shaqeeyey oo saddex jeer Kulmiye usoo shaqeeyey.
May.
Dee godobna kumaan qaadanin, waayo cid baan taageeray dee, ma garatay? Ciddaan taageerana dee waan u shaqeynayo, xafiis baan furayo, waan u ololeynayo, gaadhan raacayo, dee meeshaan doonan marayo, ciddaan doonan u keenaba waan u keenay. Xitaa qofaan meel shaah ka wada cabnay Allah ka yeelay. Hotel haddaan galo, qofka cuntada ka wada cunaan ku odhan jiray, yaad taageertaa, ma Kulmiye mise Wadani? Kulmiye, Wadani, kaale aniga i raac, anaa sameecad ku siinaya, anaa waxay ku siinaya, anaa calan ku siinaya, anaa kan kale ku siinaya. Markaasaasi dhib ma leh, laakiin waxaan ku fahansiinayay meeshaa taalay weli inaad godob dambe gelinood si aad u shaqayn lahayd. Waa sax taas, ciddaa doontaba raaco, ma garat?
Wata waan idinku dul suxuuraynayaa, aniga way gaadhay.
Xilliga suxuurta ma xilligana suxuur idiin tahay?
Caada Ingiriiska.
Inaad maanay qurux badnayn in yacniga qof yacniga dee maskax cusub la doorto, inta waxaan gebigoodaba laga tago odayaashan waxaan wada xaabada ah waxaan inaad miyaanay qof freesha oo maskax fiican leh oo dhalinyaro ah oo yacni dalkan iyo dadkan wax taraya in la isugu tago oo la doorto miyaanay hayn? Waxaan xusbiyad waxaan unbay nagu wareegaya, marba mid unbay noo imanayeen. Haar wadankii wuu baabaay, wadanka eerbooda male. Waxaan ku xitaa anagu bariga iyaga imika aad buu yacniga waa digada, eerbood la-aan, dhakhtar la-aan, laami la-aan, waxba la-aan, biyo la-aan. Yani wax alaal waxaan dadkan ku doorano maanta ugu hilowna maba jirto. Marka in la tashado oo waxaan laga tashado oo yacni qof wax soo saar leh la doorto miyaan ahayn? Ilaa kani Kulmiya, kan waad garanaysaa, kan waad garanaysaa, kan qof fireesha. Liibaan, adigu waa mase soo sharaxdin adeer, kale wax badan baa dunida gelin lahaydeen.
Ku jawaabayo isagu saxuuranayaaye inaad rana ku jawaabaya. Liibaan waa ninkan xajis oo ciidagala ah, maanta kursigana nin Habar Yoonisa haysta. Mana dhacayso dastuurka Somaliland kuma dhacayso, shacabka Somaliland aqbali maayaan. Laakiin Habar Jeclaa maanta xusbiyada haysata, adigu ma Habar Jeclaa tahay? Maanta qof cusub keensatid, tanaasulo, qof cusub oo dhalinyara oo maskaxdiisu furan tahay keen.
Ma garat?
Miyaan loo baahnayn baan ku leeyahay aniga. Kan waa kan odayaasha soo daalay xaabada inta la iskaba daayo.
Ma waa loo baahan yahay qof dhalinyarna aan sii ahayn oo dhexdhexaada aad waa ugu yaryahay 40 jira aad baa loogu baahan yahay, laakiin xilligeeda ha gaadho, shacabku ha kacaano, shacabku ha tashadaano. Ololaha dambe dad yararaha lasoo sharaxo, 70 jiradan iyo dadkan lacagaha cuna iyo dadkan xabaaniinta inta laga daayo, dad cusub oo fariish oo maskaxdooda cusub tahay oo soo sharaxaana. Inta kalena inaad Rooma lama dhisin, Rooma maalin qura lama dhisin, Somalilandna maanta qura lama dhisin, weligeed bay soo socotay. Jiilaalayna haya, roob la-aan bay nagu jirta. Waxaynu qabsan jirnay waynu qabsanaynaa, waxaynu qabsan kari waayana waynu suganaynaa. Maalin xun baa qolba xun bay keentaa, laakiin waa dowladdii ugu tayada xumayd, waa dowladdii sanadka iyo labada bilood, maxaan ku dhahdaa, 12-ka bilood ku khashifantay. Waa dowladdii kii tuugii Xamar joogay iyo kii beenaalihii ay shacab ay noqdeen, sirdoon noo noqdeen. Shantii madaxweyne ee meeshaa ka soo baxay, waa dowladdii ugu jilicsanayd baa maanta ina haysata. Waa dowladdii dulqaadka yarayd, waa dowladdii dadka sidii Al-Shabaab ay tahay dadka shacabka reer Somaliland guryaha ugu daadanaysa. Waa dowladdii iyadoo maxaafida macaaridnimo ku dhaqmaysa, ma garat? Marka waa ka tashanayna, waa ka tashanaynaa.
Waynu ka tashanaynaa imika. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, nabad baynu sheeganaynaa, Somaliland baynu sheeganaynaa. Inaadan wadankii xitaa bari haddaad aragtid, wallaahi oo bilaahi tallahi, inaad indhahaas imika Ceergaa baan dhex joogaa, inaadan biyo la'aan, wax allaale wax meesha jira ma jirto. Inaadan anigu marmar baan is irahda dowladdan la dooranayaba tan waxaan maba iska daysan gebigeedaba. Waxba dunidu wax soo saar male, waxba male. Waxaan kuri gebigeeduba afar meeloodba afartan oday xaabada isugu ururaya. Ka dalka in dalka wax la gaadhsiiyo oo waxaan ku adduunka laisu furo oo waxaan ku wax soo saar la sameeyo oo waxaan ku uri meel walba la qurxiyaa qurux badan. Waxaan dad waxaan wax la doortoba maaha, waxaan waabad ka nafsad dhacaysa. Anigu waxaan waaban ka nafsad dhacday gebigeeda meeshan.
Waxoogaa ka nafsadeen Ceerigaabo, meesha Somaliland ku roobka daa ugu quruxda badan leh, waa wadanka Ceerigaabo ugu fiican aynu haysano. Laakiin dee iminka jiilaal bay nagu jira oo dhibaata ay nagu jirta oo dowlad jilicsan bay nagu jirta. Ma garat?
Inaad in dhakhtar la qurxiyo soo maaha, airportkii la sameeyo soo maaha, dunida in la hagaajiyo soo maaha, la lacag baa dalka soo gashay.
Taa laftigeeda haya, waxaynu u baahannahay shacab iyo isku tashi baynu u baahannahay. Dowlad dadka shacabka wadata wax kasta waa qabsan karnaa in maadeerayaal, wax kasta, magaalo kastaan dhisan karnaa, airport kastaan samaysan karnaa. Dadka reer Somaliland horta niyad jabina. Dowladdu hadday naga xumaato dee shantaas sano waa adkaysananaa. Hadday dadku isku raacaan in laga qaadana way dhicaysaa, laakiin 5 sannadood oo waxay nagu dhacay, sanad bayna dhaafay, jilicsan bayna dhaafay oo tuugtii dibadaha naga soo caayaysay Hargeysa maanta aarka dowlada laga hayo. Marka dee shacabka reer Somaliland waa niyad jabina, niyad
Wallaahi waxaan arkaa.
Qofka Ceerikaaba jooga buuraa baad haysataa, dadka banaanka degan ka sheekeyn maadeerayaal. Aduu buur baa wad haysataayo, daab yar baad faqanaya, wuxuun baad samaynaya. Dadka banaanada iyo cerada cas degan maxaad u malaysa?
Wakaas waa iga sii daran yihiin.
Haa, aan adkaysano, aan adkaysano.
Baahannahay iskaashi baynu u baahannahay oo inaanu dalka dhisanaynu u baahannahay, in dalka la qurxiyaa loo baahan yahay, in wax soo saar la sameeyaa loo baahan yahay, in beerihii imaka annaga xitaa dee beero fiican baan leenahay, in beerihii la beero, in adduunka la iskaashadaa loo baahan yahay. Laakiin imika sidani dee imika shaqaaliba xitaa qaylina, yacni imika maba tan imika si adduunkan ku socda maba fahmayaba imika.